Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad meel kastoo joogtaan. Walaalkan Halabuur Cawil Bilaa kaad iga daawanaysaan waa Cawil Official, maya, waa Halabuur Cawil Bilaa. Fadlan channelkeena soo saara subscribe, Cawil Official waa channelkan imika aadka ugu badan. Halkan Cabdirasaaq baa ka taliya, wiilkii faantaxda lahaa, Alla khayra ka dhigo. Maanta waxaan doonayay inaan idila wadaago warbixin xasaasiya oo la hubo. Warbixintaasi waa warbixin ku saabsan kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa guddoomiye u ahaan jiray weeye hadda waa Laab Salaax, laakiinse waxaa hadda guddoomiye u ahaa fanaanka guddoomiyahana marna ahaa ee Maxamed Axmed Bakaal Ciro, laakiin waktigan ma aha. Ciro wuu iska wareejiyey guddoomiyennimadii. Sababuhu u wareejiyey iyo aragtideenna ayaynu ka hadli doonaa. Sababaha u wareejiyeyna waan idila wadaagi doonaa ee sababtay inuu iska wareejiyo. Laab Salaax oo kusoo noqday mar labaad guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, isagana sababta inuu soo noqdo sababtay isagana waynu ka hadli doonaa, aragtideennana way ka dhiiban doonaa, idinkuna aragtidiina xagga hoosaad noogu reebi doontaan. Aynoo bilaabo barnaamijkeena. Kooxda Xidigaha Geeska, sidan horeba aan idigu sheegay, guddoomiyuhu wuxuu ahaa Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Muddo dheer wuxuu ahaadaba kooxda Xidigaha Geeska waxa soo food saaray horta marka xagga ee dhaqaalaha ka eegna, dhaqaala burbur weyn, heer ay meel ay show ku qabanayaan ay waayeen. Show may qaban jirin waqtiyadii ugu dambeeyay, meel show ku qabtaan male. Heer xitaa waxa ay gaadheen ay waayaan weriyaha waraysanaya qarashkay u hori lahaayeen. Oo barnaamijka ugu dambeeyey waad ogeydeen, Ciro iyo kooxda Xidigaha Geeska, Asmaloof iyo fanaaniintii kale meesha joogtay ayagaa su-aalaha isweydiinayay. Waxa ay waayeen barnaamijka ay wadeen maalinta cid u daadiisa ayay waayeen ama weriye u daadiyey waayeen. Sababtaa adduunyada lacag baa kala wadaa, lacag baana kala maamusha. Sababtaa may waayin ayaga dhexdoodu maxay heeday ay u yeedhaan weriye, laakiinse sababta ay weriyihii ay u yeedhan lahaayeen ay u iman lahaa bilaash uguma imanaya, lacag buu ka rabaa. Adduunyadana wejiga waxba taree, lacag baa wax tartaa. Marka dhaqaala burburka intaa leeg baa soo food saaray. Oo sababtan saa idiin leeyahy waxa weeye, barnaamijka ay duubayeen kooxda Xidigaha Geeska waktiga ayaga dhexdooda ay isweydaarsanayeen su-aalaha iyo jawaabaha, dad badan ba waxay usoo qoreen: "Warniyo, ma lacag la-aan baa idi heshay? Maxaa weriyaashii aada ugu yeedhan weyde? Miyay weriyaashii qaaliga ahaa?" Su-aalaha la weydiinayay bay kamid ahay meesha lagula soo wadaagay. Kamay soo jawaabin kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan filayaa kooxda Xidigaha Geeska dadka way usoo heesaanune, laakiin taageerayaashooda komitiyada ay la soo wadaagaan warbixin kama soo bixiyaan. Dad u heegan maaha inay taageerayaashooda qanciyaan, laakiin waa dad u heegan inay taageerayaal helaan. Qofku marka uu doonayo inuu dadka wax ka dhex noqdo, waa in dadka feedbacka ama hadalka uu yidhahdo wixii kaga yimaada waa inuu u jawaabaa dadka. Haddii aad dhibsanayso dadku su-aalaha ay kuweydiin leedahay ma jawaabi karayo, waxba ma oran karayo, dadkan iyo ma garanayo waxaan ay weydiinayaan, wallahi bilah waan la yaabaa, ha la yaabin. Haddii aad la yaabayso dul wax qaada aanaad lahayn, marka hore dadka ha hor imanin. Marka Xidigaha Geesku waa dad aan qancinin, qancinna karaynin taageerayaashooda feedbacka kaga yimaada ama su-aalaha kaga yimaada inay ka jawaabaana badana aan jeclaynba. Hadday ka jawaabayaana diiqadaysta oo karaahiyeysta. Taasina waa iyaga ay dhib u tahay, waxaanay dhib u tahay dee wixii taageeraba waaba ciddii taageertabe. Laab Salaax wuu kusoo noqday kooxda Xidigaha Geeska. Laab Salaax isagoo jooga kooxda Xidigaha Geeska ayaa Maxamed Siciid Biike ka tegey. Laab Salaax oo jooga Xidigaha Geesku Nimcaan Hilaac tegey. Laab Salaax oo jooga ayay Yurub Geenyo tagtay. Laab Salaax oo taagan bay Khadar Saliima tagtay. Ma fahateen? Intaaba Laab Salaax waa taagnaa. Laab Salaax waa tegey. Tegidii Laab Salaax uu tegey waxaa soo noqotay Yurub Geenyo, waxaa soo noqday BK, waxaa soo noqotay Khadar Cabdisinime iyo sayigeeda Mursal iyaguna ka maqnaa. Wuxuu sii ahaadaba Ciraysna guddoomiye. Aakhirkii waxa tegey Khadar Saliimaa tagtay, waxa haddana tagay Maxamed BK. Nimcaan Hilaacna markiisa horeba waa tegey, muu soo noqonin. Marka kooxda Xidigaha Geeska kala tegidda intaa leegay fanaaniinta qaaliga, marka kooxda Xidigaha Geeska aad maqasho waxaa la sawiran jiray Nimcaan Hilaac, Maxamed Siciid BK, Yurub Geenyo, Khadra Cabdi Silimo, fanaaniin saasaa la wada sawiran jiray. Laakiin iminka markaa kooxda Xidigaha Geeska maxaad sawiranaysaa?
Qof waliba wax gaar sawiranaya oo marxaladdaa ka duwan, soo maaha? Marka kooxda Xidigaha Geeska burburka waxa ku keenay inay kala daataan ku keentay wax kale maaha. Fanaan baa baxaya, show buu soo qabsanaya, showgii qarashaad baa kasoo gelaya, wuu imanayaa, divide by two baa la oranayaa. Haddii uu bixin waayo, kooxda Xidigaha Geeska sharci baa u yaala ay saxeexaan oo u yaala. Haddii uu waxba bixin waayo ama lacagta wax la kala hadho ama wixii lagu xukumo uu fulin waayo, sharci baa qabanaya. Kadib sharcigani waa sharci nootaayeysan oo ay kala saxeexdeen. Kii kasoo bixi waaya waa la xidhaya, dowladduun baa loo gudbinaya, dowladduna way xidhaysaa. Inta ugu badanna waxay yidhahdaan dowladdaa xidhay. Marka kooxda Xidigaha Geeska fanaankaa xidhay way yarta inta tidhaahdaa, laakiin badankoodu waxay aaminsan yihiin inay dowladdu xidho ama ay dowladdu qabatay. Badankooda ayagaa is xidha, ayagaana jeelka isku rida. Waxaana caddayn u ah in Laab Salaax uu xidhay Anshax, Anshaxna afkiisa uu ka qirtay, qoraalna uu soo qoray, websitena lasoo geliyey. Markaas runtii isagoo warbixintiisa soo wada. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadal iyo dhammaan, kooxda Xidigaha Geeska yaanay noqon calooshooda oo shaqaystaya ama yaanay ka fikirin say lacag kugu soo gelaysaa. Iminka Cawaale Aadan wuxuu doonaba ha ahaado, wuxuu doonaba ha sameeyo, wixii doonaba ha laga sheego, laakiin waa fanaan reer Jabuutiya. Kooxda Xidigaha Geesku markay Jabuuti tagaan si meeqaam iyo heer saraabaa loo soo dhaweeyaa. Ayaguna waxay ahayd maanta sharaf ay shafrayaan oy karaameynayaan Jabuuti, fanaankii ugu qaalisanaa Jabuuti, reer Jabuuti ay ugu jeclaayeen oo u yimi, inay ka hortagaan ay soo dhaweeyaan bay ahayd. Reer Jabuutina dee intaasaa ugu filnaan lahayd abaalgud in kooxda Xidigaha Geeska ay soo dhaweeyeen, ayaguna fanaankii kooxda Xidigaha Geesku ay usoo dhaweysay fanaankii ay ugu jeclaayeen. Laakiin may sameyn kooxda Xidigaha Geesku. Waxaa jirta in Dalmar uu yimi Hargeysa, kooxda Xidigaha Geeska mooye cid kale aanay ku lamaanayn. Cidda ugu cadcad ee wadatay kooxda Xidigaha Geeskaheed waxa kale soo raac bay ahaayeen. Midda kale, Cawaale Aadan cidda garab taagneed waa Khadra Cabdisilame ahayd. Khadra Cabdisalaam meel ay taagantay horta Xidigaha Geesku maanay iman karayn. Waa maxay sababtii uu iman kari waayey? Midda kale, Xidigaha Geesku Khadra Cabdisilame fanaaniintii soo aasaastay bay Xidigaha Geeska soo aasaastay, maanay xushmad iyo karaamo aanay ka mudnayn. Sidoo kale Maxamed Siciid Biike isaga masrax uu taagan yahay oo Xidigaha Geesku saa uga heesayaan oo Xidigaha Geesku saa dadkii hortaagan inay heesayaan ayuu Biike abaab ka soo galay. Markaasaa dadkii dhammaan Xidigaha Geeska dhegeysanta ka yaaceen bay Biike ku yaaceen. Xidigaha Geeska waa maxay sababta keentay in shacbiga ama Muqdisho ku sugan ama Hargeysa ku sugan ay nacaan? Waa mid iyaga dhexdooda ka timi, waana mid iyaga dhexdooda kala jiidatay, hadday qabyaalatay iyo hadday kooxaysitay iyo hadday maxay ahday cunsuriyada iyo iscunsuriyadaya tahay iyo haddii ay tahay fanaaniinta qaar ka mid ah oo la xaqirayo. Marka waxaan odhan lahaa anigu talo iyo tusaale baan idinku sheegi lahaa in kooxda Xidigaha Geesku ay sidan isku dhaamaan, ay sidoodii hore kusoo noqdaan, weliba sidoodii hore si ka duwan ay kusoo. Sidoodii hore dad quraa talin jiray oo fanaaniin ahaa, dad badan baana ku dulmanaa oo dulmi ku dulqabay. Koox la wada leeyahay bay noqon ama kooxda waa la nacay Xidigaha Geeska, sidan sibay iskaga bedeli doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose aad nagula soo wadaagi doontaan iyo waxaad ka aaminsantihiin kooxda Xidigaha Geeska iyo isbedelka uu Laab Saalax soo noqday, uu kooxda Xidigaha Geeska kusoo noqday iyo wuxa uu kusoo kordhin doono, bal iyadana waad nala wadaagi doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,